Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, jazaakum allahu khayra wbaaraka fiikum shaykhana. Ilaahay subxaanahu watacaala sheekhaha ka abaalmariyo. Kelmad aad iyo aad runtii u qiimo badan buu ina yidhi, low lam yakun fii kalaamihi ila atanbiihu alakhiir, baraarujintii u dambeysay oo keliya mooyaane haddii aanu wax kale ina odhan lahayn, lakafaanaa faa'idatan ilyowm, maanta faa'iido waa inoogu filaan lahayd runtii in layna dareensiiyo waxaanaynu kitaabada ka akhriyayno inaanay ahayn inuu waraaqaha buuxiyo, laakiin la doonayo inuu waaqiceenna buuxiyo, nolosha muslimiinta uu ka muuqdo. Taasina inaynu inagu u sacyino. Kole Sheekh Xasan iyo raggii lamidka ahaa dee waxay ahaayeen toddobaataniyada sheekhu inooga sheekeynayo dhallinyarada ugu yaryar ee halkan jooga oo kale raggii ahaa ee runtii hamigaasi ku dhibcay in muxuu ahaayey diinta masaajidada laga saaro oo waxa weeye masaajidada aanay ku ekaan oo lagu xadaynin, ay markaa waaqica wax ka bedesho. Waxaanan isleeyahay wanaag badanoo maanta suuqeenna iyo dowladaheenna iyo ka jira waa Ilaahay subxaanahu watacaala juhuuddoodii barakadii uu geliyey ee laga faa'iiday ayay runtii tahay. Dowlado fara badan oo waqtigaa inaguba waxa weeyaan dee shuuciyaddu ayna haysatay ama waxaa tirahdaa iska ishtiraaki, ama dee shuuciyad may dhaamin, waa uun nidaamkeedii dhaqaale. Marka waqtiga ayna haysteen dowlado badan oo ay qabsadeen waa ku baaba'een, laakiin dhallinyaradaas ururadii islaamka, alxarakaat alislaamiya, oo halkan ururkii Alwaxda uu ka jiray, haddana ururkii Alitixaad Alislaami uu yimid, haddana ururo kale ay ka dambeeyeen. Ururada waxyaalihii ugu muhiimsanaayee laga faa'iiday waxaa ka mid ahayd noloshu inay ka mid noqoto, waxaan jeedaa shareecadu inay nolol maalmeedka ay gasho. Iminka markaad suuqa marto bayc baa lagu weydiin, masaa'il mucaamalaadka baa lagu weydiin, salaadii baa lagu waxbaa lagu weydiin. Lakin markay culamadu inooga sheekeynayaan waxaad maqlaysaa dumarku mabay tukan jirinba, sheekha kitaabka akhriyaya xaaskiisu inaanay tukanayn baa dhacaysay, waana wadaadkii dhamaa kitaabka dhigayay ee halkan taariku salaadka axkaamtiisa akhriyay, islaantiisu ma tukato, inantiisu ma tukato. Waa arrin dhacaysay. Haddaad kitaabka uun ku jeedo oonad gurigaagii eegin ood suuqaagii eegin oo aanad ilaa halkii ugu sarreysay maamul iyo mijo aanad dadkii wada eegin, dee kitaabkaagii waxba sheegi maayo. Waxaa kitaabka Ilahay u soo dejiyey waa si laysugu xukumo. Si laysugu xukumo waa maxay? Waa si loogu dhaqmo. Adigu afcaashaada ugu xukunto, gurigaaga ugu xukunto, mujtamaca lagu xukumo. Taasaa Ilaahayba u soo dejiyey. Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Xukun baa Ilahay u soo dejiyey, in masaajidada un laga akhriyo looma soo dejinin. In markaa qodobka aynu ku baraarugsanaano aad iyo aad bay muhiim u tahay. Jazaahu Allahu khayran.